Waxaan akhriyey nuqulka hindisa sharciyeedka xeerka warbaahinta ee shalay la saxiixay, waxaana ku jira qodobo u baahan faahfaahin iyo caddayn. Sida ku xusan qodobka labaad ee xeerkan, mabaadi'da guud ee xeerka waxaa lagu saleeyey iyada oo laga duulayo qodobka 18aad ee dastuurka kumeelgaarka ah, lana tixgelinayo ahmiyadda ballaaran ee warbaahintu u leedahay horumarka aadanaha. Sidaasi darteed, xeerkani waxa uu damaanad qaadayaa xorriyadda warbaahinta, waxaana ka reeban qaab kasta oo caburin warbaahineeda. Dhinaca kale, qodobka saddexaad ee xeerkani waxa uu ballan qaadayaa xorriyadda iyo madax bannaanida warbaahinta si ay u fuliso howlaheeda warbaahineed. Qodobka 14aad ee xeerkani waxa uu leeyahay warbaahinta xurta waxaa ka reeban hurinta colaadaha ama dhiirigelinta qabyaaladda iyo baahinta warar nacayb iyo xagjirnimo ku salaysan. Halkan waxaa iyaduna fiiro gaara u baahan macnaha ereyga xagjirnimo. Innaga agtayna maxaa xagjir ka ah? Ma dhici kartaa haddii ashqaash ama koox gaara lagu calaamadeeyo xagjir iyada oo ujeeddooyin siyaasadeed ama dhaqaale laga leeyahay, kadibna la duudsiiyo xuquuqdooda lana xidho xaruntooda warbaahineed? Qodobka sagaalaad ee xeerkani waxa uu shuruud ka dhigayaa marka warbaahin la furanayo inay jirto baahi loo qabo furashadeeda, waafaqsan tahayna qorshaha qaranka. Tani waxay marmarsiyo u noqon kartaa in ciddii la doono loo diidi karo lahaanshaha iyo furashada xarumo warbaahineed, iyada oo loo cuskanayo qodobkan sharci ee sheegaya in warbaahin loo furan karo haddii ay jirto baahi. Baahidaasi cidda jaangoynaysana lama sheegin. Sidoo kale waxaa faahfaahin u baahan micnaha ereyga qorshaha qaranka. Waa kay qorshaha qaranku? Qodobka 11aad ee xeerkani waxa uu shuruudaha bixinta shatiga ku darayaa in la soo gudbiyo dhaqaalaha xarunta warbaahineed lagu aasaasayo iyo cidda bixinaysa. Halkani waa meel kale oo hubsiimo u baahan dhaqaalaha ku baxayo iyo cidda bixinaysa. Waxaa dhici karta in dad gaar ah iyo cid gaar ah iyo dhaqaalo gaar ah aan loo oggolaanin inay xarumo warbaahineed yeeshaan sababo jira ama jiri kara ama sababo siyaasadeed awgood. Qodobka 12aad waxuu ka hadlayaa furashada xarumaha warbaahineed, kadibna waxa uu leeyahay waxaa loo ogol yahay in xarumo warbaahineed uu furto cid kasta haddii aanu sharcigu si kale u sheegin. Haddaba maxaa loola jeedaa haddii aanu sharcigu si kale u sheegin? Sow ma dhici karto in la soo saaro liis dad, hay'ado, ururo ama daneeyayaal lagaga mamnuucayo inay warbaahin yeelan karaan ama kuwa hadda jira la xiri karo? Qodobka 14aad waxa uu ku saabsan yahay aas-aaska Golaha Warbaahinta Soomaaliyeed. Dhismaha Golaha Warbaahinta Qaranka waxa uu ka kooban yahay 9 xubnood, waxaana warbaahinta dowladda ka imaanaya 3 xubnood, halka warbaahinta madaxa bannaana ay ka imaanayaan 3 xubnood. Halkan waxaa ku jirta dheelitirnaan la'aan. Xarumaha warbaahineed ee madaxa bannaan ayaa aad uga badan xarumaha warbaahineed ee dowladda, waxaanay ahayd in tirada si kale loo dhigo. Qodobka 18aad ee xeerkani waxa uu ka hadlayaa diiwaanka wariyaasha. Waxa uu leeyahay qof kasta oo ka shaqeeya xirfadda wariyanimo waxaa lagu qorayaa diiwaanka wariyaasha kadib marka la hubiyo xirfaddiisa wariyanimo, isla markaana goluhu uu usoo gudbiyo wasaaradda warfaafinta si loo siiyo warqadda aqoonsiga wariyanimo kadib marka uu buuxiyo sharuudaha. Halkani waxaa ka muuqan karta faafreeb. Wasaaradda warfaafintu waxay halkan u adeegsan kartaa in qofkii ay doonto ay u diidi karto aqoonsiga wariyanimo iyada oo raacaysa xeerkan. Qodobka 34aad isaguna waxa uu leeyahay wariye waxaa noqon kara qof kasta oo haysta shahaado jaamacadeed ama leh xirfad warbaahineed kuna dhex jiray mihnadda warbaahinta muddo 2 sano ah ama ka badan. Halkan waxaa isweydiin u baahan qofka ku dhex jiray mihnadda muddo ka yar 2 sano maxaa loo tixgelinayaa? Sidoo kale shahaadada jaamacadeed ee qofka laga rabaa waa nuucma. Qofka saxaafadda bartay ilaa heer jaamacadeed iyo qofka aqoon kale ee jaamacadeed bartay ma isku si ayaa loo tixgelinayaa? Qodobka 39aad ee xeerkani wasiirka warfaafinta wuxuu awood u siinayaa inuu wax ka bedeli karo Golaha Qaranka Warbaahinta iyo weliba inuu qaadi karo wixii kale ee tallaabooyina ee uu u arko danaha qaranka. Danaha qaranka sidee loo cabiri karaa? Si danta qaranka iyo danta wasiirka loo kala ilaaliyo iyaduna waa dood kale oo xoog leh. Waxaa sidoo kale jira qodobo xeerkan ka mid ah oo la xidhiira ilaalinta ilaha xogta iyo macluumaadka oo sidan si ka faahfaahsan kana wanaagsan loo qori karo haddii aanay jirin isdiidsiin iyo in dana gaar ahaaneed oo cidi soo hindistay ay ka leedahay sharcigan.